Urur goboleedka IGAD ayaa waxay sheegeen in 20-ka bisha Diseembar uu shir ku qaban doono dalka Jabuuti, balse faahfaahin dheeraad ah kama ay soo bixin. Inkastoo Soomaaliya ay sheegtay in shirkaasi Jabuuti looga arrinsanayo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Hadalkan ayaa yimi kadib markii Soomaaliya ay warqad cabasho ka dhan ah dalka Kenya ay u gudbisay ra'iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook, ahna guddoomiyaha urur goboleedka IGAD. Soomaaliya ayaa dhowaan Kenya ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha Soomaaliya. Bishii la soo dhaafay, dowladda Soomaaliya ayaa waxay u yeertay safiirkeeda Kenya, halka safiirka Kenya ee Soomaaliyana lagu wargeliyey inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Nuur, oo ka hadlay warbaahinta dowladda, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dib ugu yeertay safiirkeeda Kenya, Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, waxaana ay safiirka Kenya Danjire Lucas Tumbo ku wargelisay inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay Kenya ku eedeysay inay madaxweynaha Jubbaland ku cadaadinayso inuu fuliyo ajandaheeda siyaasadeed, taas oo carqaladaynaysa heshiiskii siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya, isla markaana ka hor imanaya habdhaqanka diblomaasiyadeed ee dowladaha deriska ah. Xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa sanadihii dambe sii xumaanayay, iyadoo Soomaaliya ay ku andacoonayso in Kenya ay faragelin ba'an ku hayso arrimaha Soomaaliya, taas oo ay sheegtay inay su'aal gelinayso madax bannaanida Soomaaliya. Jibriil Aw Maxamed oo arrimaha Afrika ka dhiga jaamacadda Ohio ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in tallaabadan labaad ay Soomaaliya qaaday ay muujinayso in Kenya aysan waxba ka qaban cabashada Soomaaliya ee faragelinta Kenya ay ku hayso gudaha Soomaaliya, gaar ahaana maamulka Jubbaland. Waa Maxamed Andar, Telefishinka Somali Channel.